Ciidankii iyo saaxiibadii Lafta Gareen ayaa mid mid uga soo baxsanaya, iyagoo isku soo dhiibaya ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan Aadan Madoobe. Waxaa magaalada Baydhabo gaaray islamarkaana isu soo dhiibay ciidanka dowladda mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo ku dhowaad 150 askari oo ka mid ah kuwii daacadda u ahaa madaxweynihii xilka baneeyey Cabdulcasiis Laftagareen, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray dhulka howdka ah ee duleydka magaalada Baydhabo. Ciidanka isu soo dhiibay waxaa hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Bay, Amiin, iyo guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, Ibraahim Kalay, kuwaas oo xubno muhiim ka ahaa garabkii Cabdulcasiis Laftagareen. Ciidamadan iyo saraakiisha iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ayaa isu soo dhiibitaankooda waxaa loo sababaynayaa in xaalado kala duwan ay ku wajahayeen howdka duleydka magaalada Baydhabo, taasoo ay ugu weyn tahay amni darro baahan oo ay kala kulmayeen kooxaha Al-Shabaab, islamarkaasina xabsi xooggan ay soo wajahday maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale 150 askari ayaa la tilmaamay inay isu soo dhiibeen islamarkaana ay gacanta u soo galeen ciidamada dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sacad hoosta kaga xariiqday inay isu soo dhiibeen kooxa ay ku sheegtay maleeshiyaad garab u ahaa Cabdulcasiis Laftagareen oo ay ku tilmaameen fallaago dowladnimada ka soo horjeeda, maalmihii u dambeeyey inay ka shaqaynaya amni darrada gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ay weeraro kala duwan ku soo qaadayeen. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay soo dhoweysay guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, Ibraahim Kalay, iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Bay, Amiin, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin geesiyaal ka soo laabtay qaladkii ay galeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dowladaha F-16 duqaymo ugu geysatay goobo ay ka agdhowaayeen ciidanka garabka Cabdulcasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa jiray mas-uuliyiin maalmihii u dambeeyey dhinaca Aadan Madoobe ka baxay, islamarkaasina u wareegay dhinaca Cabdulcasiis Laftagareen oo hadda ku sugan howdka duleydka magaalada Baydhabo. Diyuurado ayaa la tilmaamay in si joogto ah habeen iyo maalin ay u dulmarayaan ciidankaasi hawdka ku jira ee ka soo horjeeda dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo dhisay hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ay muddooyinkii u dambeeyey fariimahan jabaada u soo dirayeen kooxdan ku dhuumaalaysanaysa duleydka magaalada Baydhabo garabkii Cabdulcasiis Laftagareen. Hadda oo ay garabka Cabdulcasiis Laftagareen ka soo baxeen ciidan tiro badan oo 150 lagu sheegay, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Bay iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle oo si dhow ay qaraabo hoose u yihiin Cabdulcasiis Laftagareen inay isa soo dhiibeen, ayaa waxa ay tusaale weyn ka bixinaysaa in garabka Cabdulcasiis Laftagareen daqiiqad walba, saacad walba iyo maalin walba ay iska soo dhiibi karaan xubno kale oo muhiim ka ahaa, kuwaasi oo xaalado kala duwan hadda ku dareemaya duleydka magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaa la tilmaamay in xanuuno kala duwan ay ugu dhaceen intii ay ku sugnaayeen howdka kuna dhuumaalaysanayeen, islamarkaasina howlgalka ay ku sheegeen in ay ku sifaynayaan salballaar ay ka wadayn duleydka magaalada Baydhabo. Qaarkoodna waxa ay hadda ka fikirayaan sidii ay kaga soo bixi lahaayeen, maadaama hadda aysan jirin weeraro ay ku qaadi karaan magaalada Baydhabo oo si maalinla ah loogu ilaaliyo diyuuradaha F-16. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degnayd maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo heegan la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan, lana adkeeyey goobaha ay ka soo weerar tegi jireen ciidanka Cabdulcasiis Laftagareen taabacsan. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaana si cad isugu raacay in si maalinlaha F-16 loogu dulmeereeyo magaalada Baydhabo, lagana ilaaliyo si isku mid a kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale garabka ciidanka ka amar qaata Cabdulcasiis Laftagareen oo weerar xoog leh magaaladaasi ku soo qaadayay muddooyinkii dambe.
Haddii aad hilfadaasa xilka dadkii ka sii fadi reer Koonfur Galbeedu, haddii aad macnaha maga kala gooni fadaasa magaaga dadka kasii fadi reer Koonfur Galbeedu, nimankii oo lahaqaladi beenta lahan sheegi fidhismidii haytiya roogna hoolagiyo ku rooren oo duuban yo arga doontan shaashada ka daawada doontan wali hub hor lahan dhiibay ba walaalkin haka dila, ba aadin haka dila, ba abtigin haka dila, ba ariitinka qaxil erin geeka galanta laka dhiki. Insha Allahu ta'ala id allah idi markal haqalad lahaqalada Mise hata haan hata lahaqaladi wali fokadi hatina qaladke lahaqalada hoob Ilaahay hersa hata galanta lanka dhika, galanta lanka dhika doon. Wali la raysidka helaasa sixun isharinka deerta ereriyonka. Haddii aad helfadaasa xilka dadkii ka sii fadi reer Koonfur Galbeedu. Haddii aad macnaha maga kala goone fadaasa, magaaga dadka ka sii fadi reer Koonfur Galbeedu. Lan oo gobollo kale haka jeeda magaagii fadaw bulahado mansabkii fadaw haayo antiba macnaha arday haangna qaadoy dadkaas hadda dilka era xilma ka hela doonta, kursina maka fadhiya doonta. Taas hortaa laha ka daali jid laha ka hungoowi yaa hata ka guurahayd dadki ha ka hungoowen wali lana in sheega lanki kale walaalkin ah lanki kale maana ogayna um hata siin sheegahay. Koonfur Galbeed yeedo maana arday inta ka tabar yarta maskaxiyan na maanaa dowladnimada saat inka buraarugsanaan yaa la qobsaday. Wal is ogi taariikhdaasi 95-tii ilaa 99-kii oo isku horeeyasi Koonfur Galbeedi gee isuga hayti layu tanto kalam ah. Weliba wali lanatan Koonfur Galbeed oo qaangaartiyo lan diyaaro laha ku qaadi, gobol kale laha ka qaadi, beentis untanti koybu noo dugudaw noo duguda iska dhaafa saxinin ii saxeedanu halasiyoy si geekan hata hubka lanka dhikan, hubka lanka dhika hub Ilaahay. Marka ujeedadaana ma ah ini lan Soomaali unu dhibaatayna, ujeedadaana ma ah inti lan reer Koonfur Galbeed mana dhibaatayna, ujeedadaana ma ah hooyo reer Koonfur Galbeed hata dhibaataysa inti una nahin, ujeedadaana ma ah. Haana doqon ah oo galantiyo laha ka dharbaanyay oo hoolayo hata helangna sihun ka helen walwelba manaa sida ada kele horta kooka bahayan oo Koonfur Galbeedna nasab sheegadayan. Walaalow, haddii fadaas wasiir haaw, haddii fadaas xildhibaan haaw, nocgii fadaas haw en anti una nuhurayta anti kursi maka kafadheedaas beengna dadka nin sheegden reer Koonfur Galbeed kulmun wali diyaaringayn inti Koonfur Galbeed difa'an ama dhiijo in shiban ama mayla rais dhagaalo ka dhiiban ama nafsadioba maana arday miiskan saaran anteen dhimadanga diyaarin iyin. Marka hada waliba haddii ad lamadoo kuri unani dhaladan inti ad wariido hasiida boodka nin surmid yeeda maanaa dadka qalqalgelifaas lamba maka qalqalgeli korto.